Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ka mid a Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ah xubin ka tirsan guddiga difaaca ee guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka dalka Soomaaliya. Xildhibaanka waxa uu Jubbaland TV ku waraystay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, waxaana ka wareysan doonaa, haddii Rabbi qadaro, xaaladaha kala duwan ee ku gadaaman guud ahaanba dalka Soomaaliya. Marka hore, Xildhibaan Idriis, kusoo dhowow Jubbaland TV.
Waa dhowahay, waa salaamantiin, maasha Allah. Waa waqti hoogaa isu kaga dambaysa aniga Jubbaland TV.
Aad iyo aad. Xildhibaane, bal marka hore si kooban waxaad warbixin guud nooga siisaa xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya hadda uu wajahayo.
Bismillaah, runtii xaaladda siyaasadeed ee dalka uu wajahayo cakirnaan badan. Runta marka laga hadlo oo aan la siyaasadayn, cakirnaan badan ayaa soo wajahaysa oo waktigan waxay ahaan jirtay 2016kii. Waxaan ognahay waktigan markii ay maraysay dee processka wuu caddaa, dalka doorashuu marahayay. 4 sano kadib oo hadda 3 sano iyo hooqaa kadib oo processkii doorashadii loo socdo, doorashadii oo mugdi badan ku jiro, walwal badan dadka Soomaaliyeed oo ay ka qabaan doorashadii hadday waqtigeeda ku qabsoon weyso inay gacan hadal ay isku bedesho. Marka waana waxa ugu muhiimsan, maadaama hadda kala guurkii la marayo, waxaan dhihi karnaa waqti cakiran ayay Soomaaliya xaaladeeda hadda soo wajahaysaa.
Way aad baad umahadsan tahay. Baarlamaanku dabcan oo adu aad ka mid tahay waa hay-adda sharci dejinta ee ugu sarreysa dalka Soomaaliya. Ma la xisaabtanteen hay-adda fulinta ee dowladda federaalka?
Nasiib dara maya. Runtii hay-adda fulinta wakti ugu horreeyaba waxay xoogga saartay isla xisaabtan saan u dhicin in baarlamaanka fiilooyinka laga sii siibo, dhismaanto laga dhigo. Waxaan ka wadaa fiilooyinka laga sii siibo macnihii in awooddii laga qaado, 70 in ku dhow wasiire iyo wasiir ku-xigeenle iyo laga dhigo, iyo dad si gaara gacan gaara la siiyo laga dhigo, oo la kala meeleeyey oo laga weeciyey in waajibaadkooda ay gutaan, kuwa kaleetona ay kuwa qaarkood ay blackmailing si kale loo geliyey oo target laga dhigay. Macnihii dee xukuumadda 100% waxqabadkeeda ay ka dhigtay sidii baarlamaanka ay u kala siisiibi lahayd. Nasiib daro, aniga marar badan waa ka tacsiyeeyey Guddoomiye Jawaari riditaankiisa, qayb ayaan ka ahaa waktigaas. Halkii sane iyo 8dii bilood oo ugu horreysay xukuumadda waxaan u arkaynay, ummadda Soomaaliyeed siday u arkaysay xukuumadda waxqabadkeeda dadka Soomaaliyeed ay u aayi doonaan, wax kastoo ka hor imaanaya in laga hor istaago oo aan maxay ahaato aan mugdi si aan loo gelin, haddii shaqadii ay qaban lahayd laga weecin. Laakiin nasiib daro waxaa dhacday xukuumadda ulajeedada waxay ahayd isla xisaabtanka meesha inay ka saarto. Kadib waxaa dhacday baarlamaankii in xataa ay dhacday guddiyo, aad ogtahay guddigii maaliyadda, guddoomiyaha ama xogeyaha guddiga si personally ah xilka looga qaaday oo motion xukuumadda bedelka. Waxaa ahaan jirtay adduunyada baarlamaanka inuu motion keeno, xukuumadda la xisaabtamo, laakiin xukuumadda iyo baarlamaanka la xisaabtamayso oo xildhibaankii hadalkiis bato ee motionka keenayso xilka ka qaadaysay. Ilaa xataa qaar ka mid a fulinta qaarkood ay ajenda soo jeediyeen baarlamaanka xasaanadiisu inay aada u badan tahay, oo macnaheedu ay tahay wax keliya loo imaanayay marka inay kuraasta ay ku fadhiyaan ay tahay, awoodaha qaarkood si meelaha qaar xataa loo xiri karo ama si kale loo samayn karo, intimidationka u kororo. Marka xukuumadda iyadaa baarlamaanka la xisaabtanta, laakiin baarlamaanka xukuumadda lama xisaabtamo. Nasiib daro, aniga markaan saas leeyahay aragtideyda waa dadku waa dareemi karaan, lama qabo inay xukuumadda nala xisaabto, annaga inaan la xisaabtanay ahayd shaqadeena si ay tahay. Laakiin in kooban oo yar oo raad baarlamaan marka laga shakeynayo cod baa laga hadlaa, in kooban oo yar ayay noqotay inta banaanka u taagan in ay ka dhabayaan dhaartii ay soo dhaarteen. Marka saas ayaa keentay inaan xukuumadda lala xisaabtami karin, xukuumaddiina waxqabadkeeda ugu badan ay ka dhigtay in baarlamaanka ay dismantle ka dhigto, ayna ku guuleysatay. Marka taas ayaa keentay.
Way waxaad sheegtay in guddoomiyihii hore baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari markii la ridaya aad ka mid ahayd xildhibaanadii maaragtay u ololeeyey in guddoomiyuhu meesha ka baxo. Maxaa xilligaa kuu muuqdan hadda kuu muuqan?
Runtii xilligaas waxaa ii muuqday, waxaan xasuustaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo annagoo 70 xildhibaan ah habeen inaan la fadhiisanay, uu afkiisa naga yiri Guddoomiye Jawaari.
Ma raba inaan siyaasadeeyo, siday tahay raba inaan u sheego, dad Soomaaliyeedna ay fahmaan.
Aad iyo aad.
Guddoomiye Jawaarey wuxuu yidhi waraaq laba sadar ah ayuu noo qorayaa, dhinacan waa loo akrin karaa, dhinacan waa loo akrin karaa. Inta Guddoomiye Jawaarey oo meeshaan fadhiyana, sharcina dalka meeshan baarlamaanka ma maraayo, xukuumaddan waxqabad ma samayn karto. Gar iyo gardaraba Guddoomiye Jawaarey iyo haddii iyo dalka isqabtaan, xataa hadduu oday waay arag yahay, dalkaa sarreeya. Arrintaas anaga waxaan u arkaynay inay ka dhab tahay Madaxweyne Farmaajo oo qalbigiisa uu ka hadlayo. Haddii dee shaksi iyo dalka isqabtaan, saxnaashihiisa qaladkiisa lama fiiriyo. Taasuu nooga tusay dhinacaas, taasaana ku dagaal galnay. Laakiin marar badan waa ka tacsiyeeyey inay qalad ahayd oo aan ogaanay in Guddoomiye Jawaari qaladka aan ahayn, ulajeedadu ay ahayd qof kasta oo loo arkaya in uu wax arag leeyahay oo dareen leeyahay uuna rabo in wadaniyadda iyo dowladnimada laga dhabeeyo in meesha laga saaro. Wayna guuleysatay oo runtii waxaa waa hadda kuu sheegayay ilaa xataa loo gudbay individual guddiyadii in loo gudbay oo guddiyadii meesha laga saaray, baarlamaanka fiilooyinka laga sii siibay oo aan jirin baarlamaan maanta dadka la xisaabtamayeen. Baarlamaanka annagoo xildhibaanadii ah, maalin walba wiil yar oo nabad sugidda ka socda, xataa kaar aan haysan, ayaa airbortku nagu xiraa. Annagoo deegaanadii aan naga soo doorta u soconno, qof aan la hadalnana ma laha. Xildhibaanadii la rabay marka inay la xisaabtamaan, waxaan ognahay haddaan dib ugu laabto xildhibaanadii hore ilaa laga qaarkood dadka Soomaalida dhan ay u sawireen mooshin, ayaga dhan mooshin inay ahaayeen, mooshinka dadka ay ka fahmeen, xataa ilaa ay ka fahmeen mooshinka musiibo. Hadda maanta waxaa jirtay xukuumad hore wasiire, niman wasiire ah oo hadda maanta wasiirada ka tirsan oo la ogyahay, asagoo wasiirka arrimaha gudaha ah Goodax Barre, haddaan si toosa u sheego, ra'iisul wasaare asagoo ag fadhiya wuxuu yidhi xilkaan ka qaadaya, maxaad adiga maa ka degtay? Markii la yidhi maya, ma ka degaya ilaa asaga uu xaqiijiyo. Dhinaca wanaagsana rabaa inaan ka dayo oo ahayd in uu ku dhiirinaa qofka markaas in shaqadiis uu guto. Ma raba in wax ku qarbudayo qaybtaas, ma raba inaan ka fiirin. Annaga hadda waxaa dhacday in wasiirkii duulista hawada airportku nagu xiro, shir jaraa'idna nagu kor qabto, u yidhahdo nimanka ayagaa airport iskaga laabtay ee diyaarad ka degay, annagoo kamaana reebin. Cunug yarna uu noo imaado, aniga kama reebin. Marka nasiib darada meesha ka jirta waxay tahay gacanteena ayaan qayb kaga noqonay markii hore, waana waayo aragnimo kolley aan ka faa'iidi doono. Fursad kale haddii aan u helno dalka mar kale doorasho aan kusoo guulaysano, inaan wax kaga faa'iidi doono aan rajeynaya iyo hadda inta ii dhimanba. Marka taas ayaa keentay.
Waaya, dowladda aad maaragtay hadda ka tirsan tahay ee maaragtay aad baarlamaankeeda ka mid tahay, waxaa la rabay inay ka shaqayso dhowr qodob oo ay ka mid yihiin diyaarinta maaragtay dhammaystirka dastuurka, qaybsiga khayraadka dalka iyo sidoo kale diyaarinta habkii ay u wada shaqayn lahaayeen labada aqal ee baarlamaanka, golaha shacabka iyo maaragtay golaha odayaasha. Laakiin taa beddelkeeda waxaad moodaa inaysan muuqanin, xukuumaddana xilkii uu ka dhammaanayo iyadoo aan waxyahaas oo dhan laga shaqaynin. Maxaad ku sababayn kartaa?
Runtii qodobka 120aad ee dastuurka iyo qodobka 54aad ee dastuurka federaalka ah. Qodobka 120aad wuxuu ka hadlayaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah in ay yihiin hay'ado madax bannaan oo shaqooyinkooda gaar u qabsanaya. Qodobka 54aadna wuxuu tilmaamayaa weliba shaqooyinka la kala leeyahay, marka laga reebo saddex qodob oo ah difaaca xuduudaha dalka, gaashaandhigga ah, lacagta iyo maxaan ku idhahda iyo jaangoynta migrationka. Marka laga reebo wax walboo kaleeto dowladaha ayaa lagu xurmeynaya shaqooyinkooda, waa horumarinta ku saabsan, wax kasta ku saabsan. In wax lagala niqaasho dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iska daaya. Waxaan maanta ognahay in dowlad goboleed kasta ay halkaa marayso oo dowladda federaalka in ay biyihii hoos u shiidaan dowlad goboleedyada, macnihii in meeshaba laga saaray inay ku dhow yihiin. Oo Puntlandna ugu waqti dheereyd oo dowlad goboleedka Puntland 21 sano jirsatay ayaa waxaa ognahay in 100% dowladda federaalka hadda maanta ay xoog gelinayso dadkii deegaanada Puntland inay isqabadsiinayso qabyaalad qaab ah, labada qof oo isla noolaayba iskugu dirayso. Jubbaland oo aniga aan kasoo jeedo, gobolka Gedo wax ka socdo dadka dhan ay og yihiin, oo dowladdii federaalka ciidankii wadamada Soomaaliya daneeya oo Turkiga ugu horreeya inoo soo tababartay, Gorgormaa dhahdaa, hay'ada urur magacyaa loo bixiyey, Haram Cas iyo waxbaa loo bixiyey, waxaana laga adeejiyey sidii dadka Soomaaliyeed ay u gumaadi lahaayeen, dowlad goboleedyada madaxdoodii ay meesha uga saari lahaayeen, systemka federalismka meesha uga saari lahaayeen. Marka wax keeni karaba inaan lasla hadlin amaba horumar aan laga sheekayn ama qaybsiga khayraadka aan laga sheekayn ayaa waxay tahay Madaxda dalka hadda joogta ayaana aaminsanayn federalismka ay ku yimaadeen. Nasiib daro, meesha ay ka abaareen federalismka laguma wareejin karo. Waxay ahayd federalism haddayna aaminsanayn in dastuurka ay abaaraan, dadku ay abaaraan, ay ka dhaadhiciyaan in federalism Soomaaliya aan fici karin, process ay geliyaan si dadkan referendum loo geliyo bedelkeeda. Laakiin waxay adeegsadeen awood iyo resourcekii dalka ay waxay u adeegsadeen straight sidii looga saari lahaa meesha wax dowlad goboleed la yihahdo, keliya ay noqoto dowlad dhexe oo awood badan. Waxa la yihahdo dowlad dhexe awood badan hadday noo noqonayso, dastuurkan kuma taalo, waa in processka lasoo geliyaa. Madaxdu hadday waqtigaas ay waqti u helaan inay dalka hogaamiyaan, nasiibkood hadday noqotona markaas inay aadaan ahayd. Laakiin hadda way ku horumareen shaqadii, dastuurkii ay iska saareen, shaqadooda gaarka ay hadda wataan. Marka taas ayaa keentay inaan waxaas laga hadlin.
Way maxaa marka u sababa, maadaama oo aad ka soo sheekaysay in maaragtay dhibaatada ay ku haysay maamul goboleedyadii ama dowlad goboleedyadii, maxaa u sababa in maaragtay arrintaas sidaa u dhacdo oo dowlad goboleedyada ay ku diidan tahay dowladda federaalka?
Waa ku sheegay, madaxda qaranka ma aaminsana maamul wanaag. Runta markii laga hadlo, waxay u baahan tahay maamul wanaagga. Markaad aaminsan tahay system, markaad timaado guriga, markaad soo gashid, wuxuu leeyahay derbigiisa waxaa ku yaala guriga caadiga ah house rule uu leeyahay. Guri kasta nidaam looga dhaqmuu leeyahay. Macadalaha dowliga jira ee dowladnimada Soomaaliya oo dastuur ku qoran iska daa, wax kastoo jira markaad meesha imaanaysid, adoo socotaa timid, systemka meesha jira ayaad ku qasban tahay inaad la jaan qaadid. Laakiin madaxda bedelkii waxay aamineen ayaga inuu systemka la jaan qaado, ayaga aan systemka la jaan qaadin. Taas ayaa keenaysa marka in meesha wax walba ka baxaan.
Waaya, Jubbaland baad ka soo jeedaa. Waxaad sheegtay ama la og yahayba in gobolkii Gedo ay dhibaato badan dowladda federaalka ka samaysay oo saan ognahay ciidamo kala duwan la geeyey. Ciidamadaasi dowladdu marar ay hadashay waxay tidhi xuduuddaanu ku ilaalinaynaa. Ciidamadii dowladda Kenya iyagoo AMISOM ka tirsan bay ku jiraan gudaha Soomaaliya. Idinku xildhibaanadii jamhuuriyadda tihiin ee baarlamaanka, qoladiina ka soo jeeda Jubbaland ma awoodi weydeen inaad kala fadhiisataan xukuumadda federaalka iyo madaxweynaha arrintan ood kala hadashaan, mise cid arrinta aad maaragtay ka hadlaysaanba idinka hoos qaadaysaan jirin?
Runtii haddii madaxweynaha intii lala fadhiisto tala la siin karo, dalkan dhibaatadan hadda inta soo gaartay maba soo gaareenba. Gobolka Gedo oo runtii ah madaxweynaha, haddii si kale aan u sheegno aana siyaasadayn, dadka ehelkiisa meeshay kasoo jeedana kama istaahilaan in horumarintooda inuu ka shaqeeya ahayd. Laakiin maanta waxaan ognahay Doolow nin ka soo baxa Beledxaawo inaana tegi karin oo Al-Shabaab dhexda fadhiyo. Laakiin markii horena aan ogeyn xukuumadda intaanay imaan, Beledxaawo iyo Doolow haddaa jidka iska seexan kartay, meelaha ugu amniga badan ahayd. Maxaana keenay oo sababay in dadkii laisqabadsiiyey ehelka ahaa, dowladnimadii ay ku shaqaysanaya, systemkii meesha laga saaray oo la yidhi waxaad hoos tegaysaan xukuumadda federaalka ah? Waxaa nasiib darro ah in laleeyahay wasiir ku-xigeen xukuumaddii adiga aad diiday ka tirsan oo dowlad goboleedka Jubbaland ka tirsanaa oo aad tiri waa ka soo goostay mar oo Xamar aan aaminsanahay in xoog loogu haystaba oo nin ikraahan oo qasban uu yahay, haddana isla wasiir ku-xigeenkii magaciisa aad u isticmaashid inaad guddoomiyaha gobolka Gedo aad xilka kaga qaadid, oo aad leedahay guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa wuxuu xilka ka qaaday wasiirkii, masna mar kale aad leedahay guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa yaa xilka wuxuu ka qaaday guddoomiye ku-xigeenkii, guddoomiye xilka ka qaaday guddoomiye ku-xigeenkii, haddana wuxuu u dallacay wasiir ku-xigeenkii, guddoomiye ku-xigeenkii mar kale dallacsiiyo wuxuu ka dhigay guddoomiyihii gobolka Gedo. Waa sheekooyin moogtahay oo riwaayad u eg, waay riwaayad. Baasha horay iyo gadaal waa inay iskeentaa. Xataa inta yar xataa waxay ahayd Jubbaland systemkeed maba aqoonsan hadday yidhahdeen kaarka Jubbaland wax la inay isticmaalaan ma ahayn, inay yidhaahdaan ahayd gobolka Gedo asagoo ka go'san Jubbaland ayaan magacaas wadanaa, ha u shaqaysa mayaanay u shaqayn. Laakiin isla Jubbaland magaceeda, mandatekeeda, stampkeeda inay u isticmaalaan, haddana isla Jubbaland dhexdeeda ku bedelkeeda oo ay leeyihiin masala dowladda federaalka la hoosgey, waa wax waalan waay. Marka waxaan nasiib darada jirto, nala kamaba dhegeystaba. Warkii waxaan rabaa inaan kusoo dhaco, nala kama dhegeysto. Meelaan u target ah waa ku sheegay, madaxda ayaga ayay rabaan systemkii inuu soo raaco, ma rabaan systemka inay raacaan. Systemkan adiga kuma raaci karo, waqtigana dadkaa ka dhuminaysaa, adna waa iska dhuminaysaa. Marka dhibaato badan waa geysanaysaa, tiyaana socota hadda.
Way Jubbaland saddex gobol bay ka kooban tahay. Gobol intiisa badan gacanta kuma jiro oo waxaa haysta maaragtay qolooyinkan argixisada. Labadii gobol ee kale soo hadhay, muxuu yahay waxa Geda gaarka ku ah ee dowladda federaalku ay intaasoo juhdi ugu bixinayso, maamulkii iyo maaragtay hay'adihii kala duwanaa ee dhisnaana ay cagta u marinaysay?
Keliya Geda ma ahan waxa ay target ka dhiganayso dowladda federaalka. Jubbaland oo dhan, system dowlad oo dhan oo ah macnihii dowlad goboleedka, system federalismka oo dhan ayay target ka dhigatay. Laakiin hadba meeshii u fursad badan ee laga dhex bixi karo ay ka dhex bixaysa. Waxaan ognahay taliyo ciidan inay hadda kahor la xiriireen oo lacaga ay u sheegeen oo ay leeyihiin saacado kadib diyaaradan kusoo dejinaynaa, oo waxay ka mid ahayd Jubbada Hoosey ka mid ahayd meeshaas, Jubbaland ay ka mid tahay. Meel walba oo lagu dayi karo, magaalada Kismaayo ha noqoto, meel kale ha noqoto, way ku dayayaan. Gobolka Gedo fursad waxay u heleen in ay siyaabo badan ay u dhex mari karaan, fursad uga dhex abuurantay oo dadkii ehelka ay kala gooyeen. Puntland oo aan ognahay waxay dabada ka riixayaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland in ay aada iska hor imaadaan, ayagoo ka dhex arkaya qalalaasahaas systemka la burburinaya in ay ka faa'iideysan karaan. Marka kuma koobna keliya gobolka Gedo ee meel walbay ku dayayaan, haba meeshii fududna shaqada siday u kala socotay u wadaan oo ah in burburinta.
Waaya, waxaa jira eedeymo badan oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka oo xildhibaanada aad maaragtay baarlamaanka loo soo jeedinayo in muddo kororsi la sameeyo, iyada oo weliba marka lasii sharaxayo la odhanayo xildhibaanada muddo kororsiga rabo waxa ay ka baqayaan inaan dib loo soo dooran. Eedeymahaasi ma jiraan baas leedahay?
Waa jiraan, aaday u jiraan. Anaga laftigay anigaa ka mid ah dadka aad uga welwelsan in meeshan kororsi uu ka socdo, anoo ka mid ah systemka. Xil qof kasta waa rabaa inuu xil sii hayo, aniga waa rabaa inaan xilka sii hayo, laakiin xilka waxaan rabaa inaan ku hayo wadada saxda ah ee marka hore aan ku nimid oo dadkuna ay noo og yihiin. Ma rabo inaan ku qabsado xilka mid qaab isbaara ah. Qaab isbaara haddaan ku qabsado, qaab isbaara laiga qaadanaya. Horaa loo soo tijaabiyey, waxna way mare dhalkeedana waa naqaanaa. Marka guddoonka oo Villa Soomaaliya ajandaheeda aad uga soo dhexbaxayo ayaa waxaa laga dhidhisan karaa inay ka shaqaynayaan qaab kasta oo kororsi loo gudbi karo, oo tallaabada hore meeshii loo qaadi lahaa ayna noqon doonto in dib loo qaado. Marka nacam, baarlamaanka waa ka shaqaynaya, laakiin baarlamaanka uma dhamee. Guddoonka oo Villa Soomaaliya ajandaheeda ku shaqaynaya ayaa waxaa dadka dhan ay arkayaan inay ka shaqaynayaan kororsi.
Waaya, dadka qaar baa guddoonka baarlamaanka laftiisa ku eedeeya in uusan xor u ahayn shaqooyinkiisa. Ma jirta arrintaas?
Waa jirtaa, waaba ku sheegay. Waxaan ku yidhi processka meeshu kasoo bilowday Jawaari in meesha laga saaro waxay ahayd, Jawaari wuxuu ahaa nin systemka dawliga 50 sano in ka badan kusoo dhex jiray, shaqadiisana yaqaana, xuquuqdiisana yaqaano, waajibaadkiisana yaqaano. Laakiin nin kasta oo dee wax ismoodo markii kan kaloo asaga kasii khatarsan markii meesha laga saaro, kan kale xataa waxa u sawirmaysa jidkaas inuu ku dhammaanaya oo handadaada toosan loo sheegaya. Marka guddoonka kuwana guddoonka way isku dhex jiraan, kuwana somehow dantooda ka dhex arkeen oo qaabkan ah in dalka la afduubo oo hal qol dalka dhanba amarkiisa laga bixiyo ayay dan u arkeen, ayaga laftooda inay meeshaas ku dabafeelaan. Kuwana lafahooday u baqeen saan u arkayno, oo waxay la noqotay dee haddaada jidka qoortaada toosin aday ku taalaa, adna gaarigaa lagaa tuuraya. Dad badanaa baabuurkan laga soo tuuray, meydkoodan jidka aan laga qaadin, kabaha lagu aasay. Marka sidaasa u sawiran guddoonka intuu laba qaybood aan u kala qaadanay, sidaan dadka badan saas ay aaminsan yihiin. Marka hadda laakiin dee maadaama ay isku shaqo ka shaqeeyaan, uma kala soconaan karaan dadka Soomaaliyeed. Isku aragti weeye, isku dembinay noqonayaan.
Si kooban haddaad uga hadasho, shacabka Soomaaliyeed dowladdan hadda maanta jirta maxay ka filan karaan?
Hor dowladdan wixii laga filin lahaa waa soo dhaafeen. Hadda wixii ka dambeeya waa ku sheegay qalalaaso siyaasadeed oo gacanka hadal ah inay u gudubto, ma wax dambe oo laga filinayo hadda aan ka hadli karna malaha. Xukuumaddan dowladda dhan waqtigeed waa dhammaaday, 4 sane ahayd, 4 sano 2017 la doortay madaxweynaha, anna 2018 waxaa la isoo doortay, 16kii December nala dhaariyey. December haddii la gaaro baarlamaanka shaqadiisa waa dhamaatay, madaxweynahan haddii la gaaro February 8 shaqadiisa waa dhamaatay. Wax laga filan karo oo wanaag ah ama wax qabada laga hadli kara hadda ma jiraan. Waxa laga filan kara waxa weeye dalkan inay gacan ku hadal geliyaan. Hadda xalay aan hadlayno, xalay magaalada Xamar dadkao dhan waa wada arkayaan, social media waa aragta umalayna, tareelayaal oo dhagxaantii ugu waaweyneyd oo bullet proof ah ayaa la rarahay. Jid kale sii xiranaysaa xukuumadda, waxay xiranaysaa xaafadaha Xamar oo dhan, isbaarooyinkay sii dhiganaysaa. Dadkana waxay dareemayaan isbaarooyinkan amni kaloo hadda lagu sugaya ma jirte, in amni kororsi lagu sugayo, amni kororsi, kursi amnigiisa in lagu sugayo ayaa dadka u sawiran. Marka kursi xoog lagu raadinayo oo dadkuna in ay markaa gacanka hadal iskula aadaan keliya laga filan karaa, oo wanaag kale dowladdan laga filan kara mala.
Waa hagaag. Dowladdu saad sheegtay ama dad badan ay sheegaan waxay gashay khaladaado waaweyn oo aan mid iyo laba iyo saddex toon ahayn. Maxay ku dhici weyday Maadaama ood tihiin hay-addii sharci dejinta ee dalka ugu sarreysay, inaad khaladaadka ay dowladdu gashay oo dhan mooshin ku soo ururisaan.
Qaladaadka mooshinka waa kaaga bilaa. Waxaan ku yidhi annagaa mooshin, xukuumad annaga mooshin naga keenta. Waa kuu sheegay wiil yaroo nabad sugid ah ayaa
Bedelkii idinka keentay in idinka keentaan maxaa diiday?
Tabartiyaa loo waayay. Wax shaqa waxay shaqada ka dhigtay waxqabadkeeda projectiga ugu weyn oo waxqabadka la taaban karaa baarlamaan waxa la yidhaha inay meesha ka saarto. Baarlamaankiina ku naftiisa u cabsaday, ku wasiir laga dhigay, ku wasiir ku-xigeen laga dhigay, ku agaasimo shuruud ku xiran loo qoray oo laleeyahay kama hadli kartid danta annaga aan leenahay, haddaad ka hor timaadid agaasimo hebel shaqada laga qaada. Waa waxaan siyaasayna ma waa wax jiro oo ummadda Soomaaliyeed ay og tahay. Qofka adiga ehelkaaga oo meel ka shaqaynaya oo xataa adiga aadan aqoono 10 sano ka hor meesha ka shaqaynaya oo system dowle ka tirsan oo civil society maxay ahayd oo civil servant ka tirsan oo guddiga shaqada shaqaalaha ay qoreen oo diiwaan gashan ayaa waxaa loo shaqada looga qaadaya ama loo cadaaweysanaya qof asaga wax ehelkiis ah ayaa mucaarad ah oo xildhibaan ah. Xildhibaankan hadduu imaaday waa baxaya, mid kala imaanaya. Systemka dowladnimada xataa waxay dadkii u abuureen qaab hadda wixii ka dambeeya xataa qofka soo imaado ay raad xun dadku reebayso. Dad Soomaaliyeed ol waxbaa la kala xeerin jiray, kuma qofka siyaasiga ah asagaa ee dembigiisa lagu qaadi jiray. Ilaahayna suu sheegana saas waay, qof walba gacan gacan walba waxay geysata lagula xisaabtamaa, laakiin qof kaleeto iska socdo maskiina in loo dhibaateeyo hebelaa wax ah waa system nagu soo kordhay oo Soomaaliya ay kusoo kordhisay xukuumaddan, waxqabadka la sheegi karo oo raadka xun reebi doonan ay ka mid tahay. Marka annaga xukuumadda hadda naga keentaa mooshin annaga kama keeni karno.
Waxaad ka mid tahay xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland. Dabcan golaha shacabka iyo maaragtay golaha odayaashana markii la yidhaahdo, xildhibaan walba deegaan doorashuu leeyahay ama isteedyada kala duwan ee dowladda federaalka xubnaha ka abaa ay ka soo kala jeedaan, sax? Idinku waxaad tihiin xildhibaano ka soo jeeda Jubbaland. Maxay ku dhacday xildhibaano ka soo jeeda gobollo kale laga soo doortay, sida haddaan magac dhawo Daahir Amiin Jeesow oo laga soo doorto Beledweyne iyo dhinacan in Hiiraan, in mar walba uu ka hadlo maaragtay arrimaha Jubbaland, isaga oo weliba madaxda Jubbaland ku tilmaamay inay tuugan yihiin lana soo qaqaban doono?
Nasiib jirada jirtay ka mid tahay. Waaba kuu sheegay, xildhibaanada waxay isku bedeleen shaqaalo madaxtooyada ka shaqeeya, qaarkood si toosa shaqaalo madaxtooyada ka shaqeeya. Madaxtooyada Soomaaliya aragtideeday ku hadlayaan, kuwo badan waxay aaminsan tahay ku hadlayaan, bannaankay la taagan yihiin. Oday Muuse Suudiy hadda ka hor caleemisaarkii madaxweyne Axmed Madoobe hadda ka hor inaa xasuuntaa umalayna, wuxuu yidhi nimankan waxay nagu soo kordhiyeen nin walba oo mucaarad ah waxay u raadinayaan uu yidhi, nin ehelkiisa ah oo laga hadal siiyo. Maanta haddii adiga ah hadashay adoo juf hebel ah, nin juf hebel ay soo raadinayaan, aduu ku naqdinaya. Shaqooyinka ay qabtaan ay ka mid tahay. Marka Daahir Amiin Jeesow nasiib darrada jirtay ka mid tahay in isagoo xildhibaan ah Hirshabeelle oo fatahaadda ka socota, dhibaatada ka socota, saacad kama hadlo. Keliya wuxuu ka hadlay maalin lacagta lagu eedeeyey dowladda federaalka in 2 sano ka hor lacagtii loogu deeqay gobolka Hiiraan inay dowladda federaalka cuntay. Markii lagu soo cadeeyey, odayaashii deegaankana ay hadleen, asagoo raba inuu ka weeciyo dowladda federaalka ah, xukuumadda federaalka lacagtay cuntay, Waarow ku raadiy. Wuxuu yidhi Waara xogta waxaan aaminsanahay Waara inuu lacagtaa cunay. Shaqada waa Beledweyne markii ugu horeysa uu ka hadlayo, wuxuuna uga hadlaya in Waaro weerara, wuxuu u weeraraa xukuumadda af xukuumadda federaalka u hadlaya, xukuumadda inuu ka leexiyo dambigan xukuumadda ahayd. 3 beri kadib Waare waxay ku qasbeen inuu qoraal qoro bisha shanteeda maanta taariikh saan isaan ah lacagtii maanta isoo gaartay. 2 years later, waa 2 sano kadib. Amiin Jeesow marka waxaan u sheegaynaa, haddaan si toosa u sheego, jufadiisa waa Gaaljecel. Gaaljecel Cabdibaaliya Jubbaland u matela, dad kaloo badana u matela, wasiira u matela, wasiir ganacsiga u matela, dadka deegaanka odayaasha u matela. Cabdibaali waa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Marka danta kaga jiri karto maba jirtaba oon Beledweyne ka gelin. Nacam, dan waa kaga jirta, eelkiis waa degan yihiin, waa xurmaynaynaa, xildhibaan waaye, laakiin umaba baahnaba hadda Daahir Jeesow inuu u doodo Jubbaland xuquuqdeeda. Cabdi Baaliyaaba taaganba. Asaga shaqada laga raba ee loo soo doortay matalaada shacabka loo soo doortay, gaar ahaan matalaada deegaanada uu kasoo jeedo oo ah dadka Hiiraan ay gobolada, maxaan ku rahaa, Shabeellada Dhexe oo laysku yiraahdo dowladda Hirshabeelle. Marka intuu madaxweynaha Hirshabeelle habba loo soo diri lahaa, mar weerari lahaa, lacago unu cunin qoorta u gelin lahaa, Beledweyne fatahaadda ka socota waa meesha isaga laga soo doortaye. Nin weyn hadduu yahay Beledweyne ha aado, dadka ehelka meesha joogana xataa hadduu wax u qaban karin madaxiis inuu geeyo macno badan ay u samaynaysaa, bedelkii uu Fila Soomaaliya maalin walba afayeen u noqon lahaa. Ani taasaan dhihi lahaa kolley.
Aad baad umahadsan tahay. Waaya, bal.
Waan ka gudbi doonaa arrimahan xukuumadda. Inta aynaan ka gudbin, waxaad ka mid tahay guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka. Waxaa jirtay sannado ka hor kiis aad Soomaalida oo dhan ay u wada ogeyd oo dhibaato badan ka dhacday. Waa kiiska ninka lagu magacaabay Cabdikariin Sheekh Muuse, oo dabcan dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya u dhiibtay. Maxbuus Soomaaliyeed oo Soomaaliya ay gacanta ku hayso marka dal kale loo dhiibayo waa shaqadii arrimaha dibadda. Maxaad kala socoteen mase ka hadasheen xilligii arrintaas dhacaysa?
Xilliga horta arrintaas dhacaysay waxay ahayd xilliga aan xukuumadda aan ka arkayay oo weli aanan ka tanaasulin inay wax qabanayso xukuumadda. Waqtiga aan ka arkay aniga personal markaan ka hadlo, aniga personal kama hadlin, sababtoo waqtigaas waxaan arkaya xukuumadda qalad weyn inay gashay. Ayadana way arkaysa qalad weyn inay gashay, laakiin waxaan arkaynay qaladkan inay qiran doonto un si uun uga qoomamayn doonto, dad kale ay hoosta u geliyeen aan u arkaynay. Laakiin waxaa soo baxday inaanay qalad ay gashay aan ahayn, go'aan ay gaartay inuu ahaa. Marka dambe ayaguna ay cadaysteen laakiin go'aanka ay gaareen keliya waxay ku sixi waayeen haddana oo ka sii daran in ilaa iyo hadda ONLF ay argagixiso ugu qoran tahay, Ethiopian xisbi ka diiwaan gashan uu ka yahay ONLF hadda oo siyaasadda u tartamahay. Marka taas ayaga u taallaa, waana qaladaadka ugu weyn oo galeen. Waxaa kaloo xiga meeshaas waxay ka fiirinayeen xukuumadda Etoobiya hadda ka dhaqan gashay. Etoobiya shalay annaga haddaan nahay dadka Soomaaliyeed waxay noo ahayd cadowga ugu horeeya. Dadka Soomaaliyeed marka Etoobiya loo sheego timahooda istaagi jiray, dareenkooda isbedeli jiray. Hadda maanta waxay noo sheegaysaa xukuumadda Etoobiya waa ehel, waa dadka ugu fiican Etoobiya. Etoobiya aad taqaanay ma Etoobiya kala wey. Itoobiyana waxaan ognahay dastuurka Etoobiya kii Haile Maryam Mingiste iyo ilaa yowmuna hada inaan dastuurka Etoobiya waxba laga bedelin, foreign policyga Etoobiya waxba laga bedelin, isla kii uu yahay. Marka ma garan karno madaxweyne Farmaajo markuu imaado Etoobiya inuu asaga ay tahayba uu bedelmay Etoobiya, mabda Etoobiyan uu bedelmay. Dadka Soomaaliyeed marka laga hadla Etoobiya since 1977, dadka Soomaaliyeed waxay u arkayaan Etoobiya inay tahay dal cadow ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, oo Soomaali Galbeed laga soo bilaabo cadaawadda meesha ka bilaabatay oo ilaa iyo ay rabaan in Soomaaliya oo dhanba ay ku daraan dad Oromaa ay leeyihin. Macnihii si kale haddii loo sheego, dad Ethiopian ka mid ah ay u aaminsan yihiin, aaminsan yahay manhajkoodana ay ku jirtay dad Soomaali aaminsan yihiin. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed ay u arkaan cadow koowaad wadamada dersi marka laga hadlayo dalka Etoobiya bedelka. Laakiin xukuumadda hadda markay timid waxay waqti noo gelisay oo noo sheegtay in xukuumadda Etoobiya daris wanaag badan ay ka rabaan, daris wanaagna ay leedahay, dad walaalan ay yihiin, Itoobiyana aan ahayn Itoobiyadii aan hore u naqaanay, Etoobiya bedelan ay tahay. Marka dadku waxay isweydiinayaan Etoobiyaha bedelan Abiy Axmed markuu imaaday noqonaysaa mise manhajka Etoobiya ay ku dhaqanto foreign policyga in la bedelo ay ku noqonaysaa? Waxay ku noqonaysaa shaksi la bedelay maahan, foreign policyga in la bedelo Etoobiya dadkuna ay ogyihiin in la bedelay, dastuurka dalka Etoobiya u yaallo oo 1000 sano ka hor haddii loo xisaabiya xataa u jiray inuu jiro sidiisana u yaallo. Marka dadka Soomaaliyeed marar habaabinta loo geysanaya waxay ka mid tahay in Etoobiya la yihahdo walaalaheena, Kenya la yihahdo cadowgeena. Kenya marka haddaan ka hadlo, Kenya xukuumaddan ka hor badda doodeeda waa naga dhexaysa. Badda Soomaaliya ay aad usoo qaata xukuumadda ay leedahay. Madaxweynaha xataa mararka qaar uu waraysigiisa kelmadihiisa uu ku daray oo uu lahaa annaga iyo Kenya wax kaloo naga dhexayn kara maxay tahay aan baddaas ahayn, baddaasaa isku haysanaa. Marka waa narrative aad u qaldan wey. Annaga iyo Kenya wax badan ayaa naga dhexeeya, baddana annagaa iskale, lagama tanaasulaya. Shuruuc baa loo maraa, shuruucdii aan u marnay maxkamadda caalamiga inoo taalla. Dadka Soomaaliyeedna Kenya wanaag badan ay u geysatay oo hadda waxaan aniga abuuraya ma aha, waa wax dad Soomaaliyeed ay ogyihiin. Wadankoodii labaad ayay noqotay Kenya. Dad Xamar ka imaaday, Garow ka imaaday, Gaalkacyo ka yimid ayaa maanta xaafadda Islii waxay ka yihiin consulars, ayagoo la ogyahay inay yihiin dad Gaariso ku dhashay aan ahayn, aan ku dhashay Wajeer aan ahayn, Isiolo ku dhashay aan ahayn, ayagoo ka imaaday Xamar oo lagu ogyahay ayay citizen noqdeen, ayay dalka xuquuq ku yeesheen, ganacsi ugu badan ay ku leeyihiin. Annaga Etoobiya waxba nagama dhexey runta marka laga hadlayo, laakiin annaga Kenya wax badanaa naga dhexey, baddana waa noo gaar.
Laba su-aalood baan mid walba, mid Kenya iyo mid Ethiopian ku weydiinta. Kenya bal aan ku horeeyo. Madaxweynaha jamhuuriyadda iyo maaragtay dadka xukuumadda taageeraba waxay aaminsan yihiin, oo madaxweynuhuna mar Addis Ababa waraysi ku bixiyey uu sheegay, dadka baraha bulshada inta badan ka taageera xukuumadda Nabad iyo Nololla ay sheegaan in madaxweynuhuna uu sheegay in maaragtay Kenya say badda Soomaaliya u qaadata ay Jubbaland usoo dhex marayso. Baraha bulshada markaad fiiriso, dadka taageera Nabad iyo Nololla inta badan waxay ku doodaan Jubbaland waxay Kenya siinaysaa barigii iyo baddiiba. Ma isleedahay waa laysku dabaqi karaa dagaalka ay dowladda federaalku Jubbaland ku wado iyo kiiska badda?
Marin habaabinta dowladda federaalka, xukuumadda federaalka ay ku wadda ummadda Soomaaliyeed ayay ka mid tahay. Waxaan kaaga bilaabay sida dowladaha, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, siday awoodahooda u kala qeexan yihiin oo dastuurka ugu taallo. Saddexda awoodooda aan kuu sheegay waxaa ka mid ah difaaca sovereignty-ga dalka, waxay hoos tagtaa dowladda federaalka ah. Jubbalandna way og tahay, saacadna kama ay hadli karto, kamana ay hadlin, madaxweynaheedana kama hadlin, dad reer Jubbalandna kama hadli karaan. Difaaca xuduudda dalka Soomaaliyeed waxaa waajib ka saaran yahay xukuumadda federaalka ah. Difaaca dhulka, beriga, badda iyo jasiiradaheedana waxay waajib ka saaran tahay xukuumadda federaalka ah. Dowladda Kenyana waa og tahay, dowlad kastana waa og tahay, adduunkana waa ogyahay. Jubbaland meel ay kasoo geli karto, related kaga noqon karta badda Soomaaliya iyo in loo soo dhexmaro Jubbaland marna ma jirto. Laakiin marin habaabintay ka mid tahay dadka in lagu waalo, lagu beerlaxawsado ummadda Soomaaliyeed, fariin qaldan loo dhiibo oo leera Kenya baddeena ay soo maraysaa, Jubbaland ay usoo maraysaa. Ciidamada Kenya waxay ka tirsan yihiin ee Jubbaland jooga ama Soomaaliba jooga, AMISOM ay ka tirsan yihiin, mandate ay ku joogaan. Jubbaland ciidan ay soo gelisay hal qofa ma jiro, haddana mid ay ka saaraysa ma jiro. Berito haddii AMISOM laga saaraya, Jubbaland kama hadli karto, Kenya lagama saaray ma dhihi karto. Waa qayb ka mid ah mandate-ka Jubbaland ay ku joogaan. Waxaa dheeri ah laakiin xukuumadda ayna sheegayn ciidamada Gedo lagu baabi'inaya oo Itoobiyaanka ah ayaa dheeri ah.
Waa su-aashaan Etoobiya kaa weydiinayay. Waxaa jirtay dhowaan 2 toddobaad ka hor oo badnaan ama hal toddobaad aan idhaahdo, degmada Bardaale ee maaragtay gobolka Bay waxaa ka dhacday shil aada u foolxun oo la sheegay in ciidamada Etoobiya ee halkaasi degan ay gantaal ku dhufteen diyaarad gargaar siday, muwaadiniin Soomaaliyeed iyo muwaadiniin kalena ay ku dhinteen halkaasi. Dowladda federaalku weli kama aynan hadal kiiska intaa leeg iyo shilka intaa leeg. Waxaa ka dambeysay in iyadana dhowr beri ka hor Qansax Dheere diyaarad degaysay, iyadana ciidamada Etoobiya xabadeeyey oo rasaas la dhacay la yidhi, laakiin nasiib wanaag ma aysan accident mayna galin. Kiisaskaasoo dhan marka ay dhacayaan waxaa la sheegaa ciidamada Etoobiya ee waxaa samaynaya inaysan ka mid ahayn mandate-ka AMISOM, laakiin dowladda federaalka ay ogolaansho ka haystaan. Maxay ku dhaceen arrimahaasi baad is leedahay? Maxayse dowladda federaalku ilaa hadda kiisaska sidaa u waaweyn uga aamusan tahay?
Horta dadka degmada Bardaale lagu laayay, sida foosh xun weliba loo dilay, oo diyaaradda markii lasoo riday kadib lasii dhammaystiray oo la kor istaagay, sawiradooda aan hayno oo tragedy-ga ah, macnihii beer waxa bini aadanka intaas cadaawadda loo qabo xataa laan garan karin, waa ka tacsiyeynaynaa. Ciidamada Etoobiya meesha jooga waxaa naloo xaqiijiyey 20 beri ka hor inuu soo galay askariga meeshaas jooga, 20 beri ka hor inuu yimaaday degmada Bardaale, si toosa looga keenay dhulkaas iyo Etoobiya meesha ugu dambaysa in laga keenay, AMISOM aana ka tirsanayn, ayagiina afkooda ay ku qirteen. Taliyihii meesha joogay diyaaraddii parking-ka airportka intii la istaajiyey, dhishika la istaajiyey, diyaaraddii markay soo degaysay la toogtay, shan xabood lagu riday, afar suug afar xab ay ku dhaceen. Diyaaradda markay soo dhacdeen askartii maxay sii dhammaystireen dadkii meesha, dadkii markhaatiga meesha taagnaan ay caddeeyeen. Ninkii tali ahaa markii loo tagayna laftigiisa uu qirtay in ayaga ay rideen, ayna u haysteen macnihii wuxuu asaga ku sababay Al-Shabaab in ayaga ay rabeen inay isku qarxiyaan. Al-Shabaab diyaarad soo qaadatay, sabab askari jid taagan ay iskugu qarxinayso maba la garan karaba, logicna maaha. Meel kaloo ka weynayba ku ridi kartaa ee wax ku dhibaatayn karto. Taas marka common sense-ga ma sheegaya. Waxay ka mid tahay marka xukuumadda federaalka inay ku dhiiran weyso inay sheegto, Etoobiyaankiina ay sheegteen ayagoon AMISOM ka tirsanayn inay diyaaraddii soo rideen. Waxay ka mid tahay intimidationka ay ku hayso Etoobiya dalka, maadaama madaxdii qaranka ay gacanta ku dhigtay oo ay gacanta ku hayso, ay leedahay extension iyo dowladnimo anaa gacanta kugu haayo. Haddii annaga kelmad hadday ka sheegaanna Itoobiyaanka ay ugu hanjabayaan, waa idinka tegaynaa. Etoobiyaankaasna aana ku joogin dalka mandate. Mandate-ka Itoobiyaanka ay ku joogi karaan AMISOM waaye, either bilateral. Bilateral waxay u baahan tahay heshiis laba dowlad dhexmar, waxay u baahan tahay baarlamaanka in laga ansixiyo. Baarlamaankana lama keenin. Madaxweynaha hadduu oo sariirta hoosteeda qoraal uu ku qorqortay oo ayaga faylka ku haystaan, ma ahan mid sharciya adduunyada ka dhaqan gashan. Diyaaradda Qansax Dheere laga soo riday haddaan ayadana aado, diyaaradda Qansax Dheer weliba waxay isticmaaleen guddoomiyihii degmada Qansax Dheeray qasbeen. Tii maalin horaa gacantooda ka baxday oo si degdega dadkii u hadlay oo ayagoo dee waxba ka gaari karin markii la hadlay, idaacadihii ay wareysteen kadib, caburintii meesha ay ka baxday oo dadkii wixii dhan bay sheegeen. Hadda Qansax Dheere waxay ku bilaa degdeg waxay la gaareen inay yidhaahdaan Al-Shabaabaa soo riday, oo Al-Shabaab 5 kilomitr distance haddii diyaaradda ay ka duqeyn karaan airportka, waxaa isweydiin la ciidamada Etoobiya oo meesha jooga maxay ka qabtaan?
Ma ayagii Al-Shabaabka miya isku mid a? Marka diyaaraddaasna Al-Shabaab ma duqeyn, Etoobiyaankaa duqeeyey. Nasiib wanaag diyaaraddii ma dhicin. Marka ciidamada Etoobiya dhibaatada dalka ay ku hayso looma dulqaadan doono, dalkana sharciyad kuma joogto. Guddiga arrimaha dibaddana ka tirsanahay, waana kala xisaabtami doonaa. Marka dowladda federaalka ah maalintii ay noqoto in baarlamaankan awood u helo ayaa madaxdan lagula xisaabtami doonaa wax kastoo dhibaato ah ay geysteen Etoobiyaankan oo dowladdiina ay ka hadli laadahay dadkii lagu dhibaataynayo.
Okay, ma idiin qorshaysan tahay marka inta xukuumadda xilkeeduna dhammaanin fadhiyada ugu horreeya ee baarlamaanka inaad arrintaasi aad keentaan kalena xisaabtantaan xukuumadda?
Aniga guddiga arrimaha dibaddan ku jira, guddoomiyaha guddiga waan kala hadalnay guddiga arrimaha dibadda in processkan oo file loo furo, baaritaan sababta looga hadli la ee xukuumadda ilaahay hadda ay uga hadli la'dahay dadkii meeshaas lagu laayay, siday wax u dhaceen, oo aan ognahayba xukuumadda sida xogta aan ku helayno in kayskaas ay xirtayba, faylka oo u xiran yahay oona xataa ku daba joogin oo ay soo laabeen. Laakiin markii idaacadaha laga wareystay sida VOA aan maqlahayay in wasiirka duulis hawada uu yidhi kayskaas markii laga hadlo aan ogaano ayaanu ka jawaabi doonaa. Jawaabta kale u harta ma lahan. Taliyii ciidanka Etoobiya waa sheegay oo meesha joogay inay ayaga rideen ciidankii AMISOM. Ninkii wakiilka uga ahaa qoraal uu ku qoray in ciidamadaas aanay AMISOM hoos tegin. Meesha sababta ay ku joogaan Etoobiyaankaas, xukuumadda waxay ahayd kow inay ka hadasho meesha sababta ay ku joogaan, sharciyadda ay ku joogaan inay sheegto, kadibna baaritaankii si daahfuran inay u samayso. Laakiin si daahfuran iyo si daah daboolan midna uma samaynayso, uma socoto. Laakiin annaga ayaa kala xisaabtami doona ciidamada Etoobiya. Dowladda Etoobiyana ma ahan wax dalka Soomaaliyeed ay kusoo dhaweysan karto ama ummad Soomaaliyeed ay kusoo dhaweysan karto in habba shaksi meeshan markuu soo galo ay ciidamadeeda mashaarka uga qaado, kadibna dadka ay qaarkood ku muquuniso. Waxaan ognahay 2007-dii ciidamada Etoobiya wixii ka raacay Soomaaliya, dhibaatadii ay geysteen, dadkii ay laayeen iyo cadaawaddii loo sii qaaday 7/7-kii kadib. Tii ayaan hadda soo socota. Ciidamada Etoobiya si gaara waan uga digaynaa dalkan inay faraha kala baxaan. Abiy Axmedna bilad sharafeedu soo qaatay oo bilada adduunka dadka lagu sharfo ah, bilada nabadda ah. Laakiin waxaa moodaa bilada nabadda Abiy Axmed sidii naagtii Miyama oo kaleeto in bilada sharafeedka laga qaadi doono, dib looga qaadi doono ayuu u muuqdaa, sababtoo ah waa dagaal oogu isku bedelay oo wuxuu gobolkii wuxuu rabaa inuu ka abaabulo in dictatorship oo xukun dhexe dadka Soomaaliyeed, isagoo u muquuninaya madaxdii dalka, ciidamadiisan ugu muquuninaya inuu abuuro wax la xukun dhexe. Xukun dhexena dalkan kama abuurin karo. Dastuuruu leeyahay, dastuurkana waa devolution waaye, xukunka hoos u daadegsan yahay ilaa iyo biitooniga dadka waxaa magacaaba dowladaha hoosaa magacaaba. Marka taas ayaana keenaysa in ciidamada Etoobiya ay dhibaato ka wajihi doonaan. Waa uga digaynaa marka ciidamada Etoobiya.
Waaya, wakiilka Midowga Afrikaanu imanaynaa, Francisco Madeira. Dhowaan magaalada Nairobi waxaa ka dhacay heshiis u dhexeeyey madaxweynaha Jubbaland ama maamulka Jubbaland iyo golihii isbedel doonka madaxdiisii. Heshiiskaas beesha caalamku way soo dhoweysay, shacabka Jubbalandna way soo dhaweyn iyo weliba shacabka Soomaaliyeed intiisa badan. Madeira maalin dhoweyd mar uu ka hadlayey shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxa uu sheegay in niman beele ay ku heshiiyeen. Sead u aragtaa in wakiilkii Soomaaliya u qaabilsanaa Midowga Africa uu hadal noocaasi ku hadlay?
Nasiib daraday ka mid tahay oo aan ku yidhi dalkii projecti waxaa laga dhigay wax walba in lacag lagu aamusiyo, xoog lagu aamusiyo, mid mid kale loo soo maro, dadka la iscunsiiyo. Wakiilka AU ee Soomaaliya jooga, dadka European Union waxay ahayd ayna tahay inay ku astaysnaadaan African Union, inay ku astaysnaadaan transparency iyo integrity. Laakiin in adduunyada hore uma dhicin on the earth Security Councilka ninkii dham uu ahaa head of mission oo African Union in qabiil uu afka ku dhifto, qabiila ku heshiiyey. Xataa hadduu qabiil ku heshiiye meesha Soomaaliya oo dhan waa qabaa'ilo laisku geeyey. Qabiilka markuu soo heshiiye, kan kale la heshiiye, inta qabiilada laisku daraa saasay ku heshiisay Soomaali. Marka Soomaaliya qabiilka cirka kama soo dhacin, Soomaalida ka mid yihiin. Marka qabiilka in loo arko macnihii wax ceeb ah inuu ka dhigay qabiila heshiiyey, asagoo rabo inuu ku hadlo afka fila Soomaaliya oo ku salaysan, ku baysgaraysan, sidaan kuu sheegayba, dadka Soomaaliyeed in laba laba la isku qabadsiiyo si ayagu ay xukunka u haystaan, u marorsadaan, oo markaa loo tuso dadka adduunyada, xataa loo tuso qabaa'ile inay tahay oo ishaysto aanay ahayn. Wakiilka qaramada AU Annaga anoo xildhibaanada Jubbaland laga soo doortay ka mid ah, 51-dan dacwadan ka qornay, anoo weliba hadda afkooda ku hadlahaya, laga soo doortay dadkii deegaanada laga soo doortay, cabashaan ka jeedinay AU. Waxaan cabasho ka nahay, haddana aan kasii nahay, markii horena petition aan ugu sheegnay in Francisco Madeira uu ka tallaabay diblomaasiyaddii jaranjartii ahayd, uu ka tallaabay, uu u gudbay shaqaalo Villa Soomaaliya ka tirsan. Si toosaan u sheegay, shaqaalo Villa Soomaaliya ka tirsan. Francisco Madeira wuxuu marahayaa, weliba hadda aan xogta ku hayaa, aan guddigan arrimaha dibadda saan ku sheegayba, tan laftigeeda aan rabnaa baaritaan inaan ka samayno, in ninka isaga u qaabilsan political affairska oo ah nin Nigeria asalkii sida la ii sheegay, oo la yidhaahdo Batatisu something, Batatisu Tayo, in uu yahay ninka qora, gaar ahaan waraaqdii soo baxday 25-kii bishan soo baxday oo lagu sheegayay inay ku hadlayaan afkii isbedel doonka Jubbaland, ay ku dhaliilayaan guddoomiyihii hore ee isbedel doonka Jubbaland oo ahaa xildhibaan Cabdirashiid Xidig, ay ku dhaliilayaan inay leeyihiin ninkaas isbedel doonka is no longer chairman, uma ahan chairmanka, waa ka baxay. Waraaqdaas inuu gacantiisa ku qoraa la ii sheegay ninka Francisco Madeira u ah political affairs, la taliyaha dhanka siyaasadda u ah.
Ciddii lagu saxiixay inay ka soo bixin macnaha.
Kismaayo ku saxiixin inay kasoo baxday. Waxaan ognahay isbedel doon oo hadda waraaq soo qoraayo oo banaanka toogan inuu asagu qoray. Waxaa waraaqda ku qoran in tusaalaan raba macnihii inaan kasoo qaato taas, waxyaabo badan oo samaynaya, laakiin waxyaabaha foolxumada badan leh oo sida aadka ugu dhex milmay siyaasadda Soomaaliya waxaa ka mid ah in xokeyntiisii ay qorayso af Soomaaliyeed, ay ku hadlayso, ay naqdinayso qayb kaloo Soomaaliya ka mid ah ama siyaasadda Soomaaliya isku haysto. Francisco Madeira wuxuu kaloo ceeb uga dhigay beesha caalamkana uu usoo qaaday inay fuul yihiin, macnihii dadka diblomaasiyiinta kulligood ay fuul yihiin, asaga ugu aqli badan yahay dadkii aqoonsaday oo dowladaha caalamka oo dhan, United Nationka ugu horeyso, ay ku xigto, maxaan ku dhahdaa, dowladda Maraykanka oo dowladda Ingiriiska, European Unionka ay aqoonsadeen ayna soo dhoweeyeen heshiiskaas, inuu asagu ka soo qaado non and avoided, uu leeyahay hal qabiil oo walaala ah meesha ku heshiiyey, waxba kama jiraan. Ani wuxuu ka soo qaaday diblomaasiyiintaas dhan uu discredit ka dhigay. Qoraalkana waxaan tuhunsannahay inuuna xataa kasoo fakerin, uuna akrin, oo Villa Soomaaliya looga soo dhiibay meesha uun ku akhriyey. Markii qoraalka uu dhex marayo uu akhriyey un keliya uu ka baraarugay. Francisco Madeira wuxuu karaamada ka dilayaa marka AU, karaamada ka dilayaa AU. Waxaa loo baahan yahay 54-ta dal ee Africa ay ka kooban tahay ay ka turjuntaa, sawirkooday ka turjuntaa. Marka Francisco Madeira kama turjumo sawirka 54 dal, wuxuu ka turjumaa si gaaban shaqaalo hoose oo ka tirsan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Mana ahan umana cuntanto AU. Waana u sheegaynaa, waxaana ka codsanaynaa Francisco Madeira sidiisaba sababta uu dalka u joogaba ma jiri karto. Ninka ugu badan oo AU ka socda dalkan wuxuu joogi jiray 2 sano, 3 sano. Francisco Madeira 2016 kia la keenay February, waxaan qiyaasaya February 2016 la keenay, 6 sano hadda ku dhow yahay. Waxaan aaminsanahay, aan xogna ku helay, baaritaan ku samaynaynaa, ninkii lagu soo bedeli lahaa in waa hore lasoo process gareeyey, 3 bilood iyo 20 beri ka hor in lasoo process gareeyey, laakiin Villa Soomaaliya ay diidan tahay waraaqdii la rabay in ay soo saarto, ama ay ogolaato ninkii lagu bedeli lahaa ama ay diido. Diblomaasiyadda waa la yaqaanaa. Dowladda markii dowladda waa nin hadda safiir oo kale u dhigmaa, safiirka AU Soomaaliya waaye. Marka dowladda la bedelayo, safiirkaas la bedelayo, safiir kale lasoo qoraa. Dowladda Soomaaliya madaxweynaha uu xaq u leeyahay inuu diido qofkan uu leeyahay, laakiin waqti cayiman u haystaa, ninkaa ma qaadanaya, qof kale hal iigu bedelo. Qofkaas isagoo raba in qof kale waa qaadan karaa, laakiin bedelkeeda waraaqdii hoosay gashteen. Francisco Madeira 31-da bishan hadda waxay ku qasban tahay Security Councilka inay 6 bilood u cusboonaysiiyaan, sababtoo ah waraaqdii Villa Soomaaliya weli way haysataa. Waxaan ognahay inay rabto inay soo saarto. Marka extension 6 bilooda loo sameeyo, kadibna qofka kaleeto la keenaya ayagoo rabaa time buying, waqti inay ku gataan, oo Francisco Madeira ayagoo u arka shaqaale ayaga ka mid ah, waana u yahayba. Marka AU waxaan u sheegaynaa in Francisco Madeira aanu ahayn sawirka saxda AU meesha u jooga, uu yahay sawir hoose oo Villa Soomaaliya agaasi meesheeda ka tirsan. Waxaana ka codsanaynaa mar kale AU inay ka saaraan Francisco Madeira meesha.
Intii khilaafaadku jiray, Francisco Madeira wuxuu yimid magaalada Kismaayo, wuxuu la kulmay madaxweynaha Jubbaland. Waxa uu sheegay in uu maaragtay ugu baaqayo madaxweynaha iyo maamulka Jubbaland inay dhammeeyaan khilaafaadka Jubbaland dhexdeeda ka jira, oo markaasi uu ugala jeeday Golaha isbedeldoonka hadda uu la heshiiyey madaxweynaha Jubbaland, maamulka Jubbaland, xilligaa maxay qabiil u noqon waayeen oo hadda qabiil u noqdeen baa isleedahay?
Waa kelmadda aan dhihi rabay. Waxaa nasiib wanaaga 4 beri ka hor doorashada Jubbaland intayn dhicin, markii dib u dhigga lagu sameyn jiray, 3 beri dib loo dhigi jiray, Francisco Madeira, wafdi uu hogaaminayay wakiilka Qaramada Midoobey James Swan, Francisco Madeira uu qayb ka ahaa, ayaa waxay yimaadeen magaalada Kismaayo. 32 xildhibaan oo dowladda xildhibaanada federaalka ah oo la kulantay personally markii shirki ee Jubbaland madaxdeeda ay la kulmeen ay la qaadateen ayaan ka mid ahaa. 32-da xildhibaan oo hor fadhiistaan ka mid ahaa.
Oo Kismaayo kula
Oo Kismaayo kula kulmay, ee madaxtooyada Jubbaland kula kulmaan ka mid ahaa. Francisco Madeira qayb buu ka ahaa. James waana hadlay, Francisco Madeira oo hadlay. Dadka meesha ka hadlaya waxay ka hadlayeen Xidig iyo Seeraar iyo Sheekh Daahir iyo nimankii mucaaradka ah oo markaa Kismaayo meel ka joogay ay in lala fadhiisto oo la xaliyo. Waxay u arkaayeen the real stakeholderka markaa jiray oo Jubbaland mucaaradkeeda oo ugu horeeya u arkayeen. Sidaas ayayna waxay ugu qasbayeen Axmedow oo markaa ahaa madaxweynihii xil kasii dhammaanayay inuu la fadhiisto, go-aana kala gaaro doorashada siday u dhacayso. Kadibna xataa markii annaga naga tageen ay ku qaabileen Xidig iyo airportka ay ku qaabileen, asagoo markaas u arkayay inuu yahay guddoomiyaha isbedel doonka. Marka Francisco Madeira isla dhammaadkii wadadii uu saarnaa inuu haddana bedelo oo bilowgii asaga uu si u sheegay si kale haddana u sheego, waxay ka turjumaysaa sidaan horeba u sheegay inaanu wakiil ka ahayn AU ee uu wakiil ka yahay Villa Soomaaliya oo ajando yar kale dalka Soomaaliya aana ka lahayn, ajando weyn oo ummadda Soomaaliyeed meel dheer gaarsiinaya.
Waaya, horey waxaa waddanka looga saaray Nicholas Haysom oo dabcan ergeygii Qaramada Midoobay wakiilka uga ahaa Soomaaliya. Arrinta hadda uu Madeira sameeyey iyo arrinta Haysom lagu caydhiyey, xajmiyaan markaad fiiriso, midada culays badan baa isleedahay?
Absolutely, Madeira 1000 times culays badan. Haysam wax uu sameeyey qalada ma jira. Haysam wuxuu keliya sheegay doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed dadkii lagu laayey in ciidamo Etoobiyaana ay dileen, afduub ay ka geysteen. Waxba kuma darin sida ay tahay, waana wax loo soo gudbiyey, xog saxa loo keenay oona muuqatay ay muuqatay. Ciidamada Etoobiya ayaa dhibaatadaas geysay. Ciidamada Itoobiyana, sidaan kuu sheegayba, waxay u shaqaynayaan Villa Soomaaliya ajandaheeda ayay ku shaqaynayaan. Marka Villa Soomaaliya ajandaheeda kuma shaqayn karaan ciidamada dowladaha deriska ah. Waxay ku shaqaynayaan haddii ay ka tirsan yihiin African Union, procedureki loogu talagalay ee peacekeeping ah ayay ku shaqaynayaan. Way ka bedelan tahay. Francisco Madeira wuxuu kaloo sameeyey, guddoomiyaha golaha shacabka wuxuu ka mid yahay VIP protectionka markii laga hadlayo oo AU mandatekeeda uu yahay ugu horeeyo, shaqadooda ugu horeysa waxa waaye ilaalinta nabad ilaalinta. Waxa ugu horeeya oo ilaalinaya nabadda meelaha madaxda dalka ay degan yihiin iyo institutionada dowladda. Madaxda dalka waxaa ugu horeeya VIP da madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka waa mas-uulka labaad ee dalka. Guddoomiyaha baarlamaanka marka uu qabtay mooshinkii looga soo horjeeday madaxweyne Farmaajo, Francisco Madeira isagoo ku shaqeynaya awaamiirta Villa Soomaaliya wuxuu ciidankii ka qaatay guddoomiyihii baarlamaanka. Ilaa iyo yowmuna haada aan kula hadlaya, ciidamada AMISOM ma waardiyaan guddoomiyaha golaha shacabka. Guddoomiyaha golaha shacabka ciidan gaara asaga u qoran ayaa waardiyey oo Soomaali ah ilaa yowmuna haada aan kula hadlaya. Francisco Madeira waxaan ognahay inuu casa cagta saaray guddoomiyaha. Markuu isku dayay inuu codsado ciidamadii, wuxuu u diray inuu u dirsado headquarterka African Union, shaqadiisana ay ka baxsan tahay oo meel maadaama uu degay meel xaruntii dowladda ka dhex baxsan. Dowladdana waxaa loo yaqaana guddoomiyaha baarlamaanka guri kasta uu dego, maadaama uu yahay VIP da nambarkii labaad, meel walba uu dego inay ku waardiyeysay ahayd AMISOM. Ilaa yowmunaha kuma waardiyeysa. Waraaqda uu dirayna waxaan ognahay, aan qiyaasi karnaa, waxay kusoo laabataa Francisco Madeira, guddoomiyaha uma soo dhaco. Francisco Madeira nafeelka hoos u gashtay, ilaa iyo haddana ma hayo guddoomiyaha baarlamaanka. Taas cadeymaha la taaban karo oo qaladaadka ugu weyn aana ka turjumin integrityga ee AMISOM ay ka mid tahay. Ninka Haysam ah wuxuu kasoo keliya wuxuu dhibaateeyey Villa Soomaaliya rabitaankeeda. Waxay u qoreen waxa la yidhahdo persona non grata oo aanan istaahilin qof ka socdo 250 dowladood in ka badan oo adduunyada matalo, aana matelin dowlad gaara. United Nation nin matalo ma istaahilo inay dhahaan dalkan ma ahan meel lagaa soo dhaweynaya adiga. Oo welibana xataa ay ugu maahmaaheen kelmad hadda ka hor wasiirka hore amniga Kenya oo ku maahmaahay, isagoo markaa rabay idaacadaha dalka Kenya qaar kamid isagoo weeraraya, uu leeyahay, "When you rattle a snake, you must be prepared to be bitten by it," oo uu ka waday haddii aad Mas abeese godkeeda ku jirta aad ugu gashid ood juqojuqaysid, waxaad u diyaar garoobaysaa inay ku qaniinayso. Oo habeenkii Twitterka noocaasa la taliyaha madaxweynaha u qoray, isla subaxdii waxaa ku dhacay xafiiskii Haysom, waraaqdina waa loo diray, waxaana lagu duqeeyey hoobyaala lagu duqeeyey. Haddii la rabo waxaa loo fasirin karaa ma maskii ayaa qaniinay already, ma qaniinay maskii United Nationka waraaqda keliyana looguma ekeenaya, ma hoobiyaalka ma loogu daray? Ma garan karna hoobiyaashaas inay ahaayeen ulajeedo iyo inay isku soo aaday, laakiin kelmadda xajmigeeda, waraaqda daba socotay, duqeynta daba socotay, waa la isku fasiran karaa. Marka Haysom dhibaato ma geysan, Francisco Madeira ayaa dhibaatada ugu badan dalka Soomaaliya ka wada oona ku dhex milmay siyaasadda Soomaaliya. Marka Francisco Madeira uma qalma inuu matalo African Union.
Waay, su-aasha ugu dambeysa, mudane xildhibaane, dowladda federaalku ama maaragta xukuumadda federaalku waxyaabaha marka Jubbaland khilaafaadka kala dhexeeya ay ka hadlayso ay soo qaadan jirtay waxaa ka mid ahaa in kala qaybsanaan ay jirto madaxda maaragtay isbedeldoonka iyo maaragtay maamulkii. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen in saddex madaxweyne meesha ka jiraan oo hadda cid la aqoonsada ayna jirin. Saddexdii madaxweyne way heshiiyeen, hal madaxweyne isku raaceen. Muxuu yahay doorka hadda u bannaan ay ku mucaaradi karaan jiritaanka Jubbaland?
Waaba ku sheegay, dowladda federaalka ajandadeeda waxaa waaye sharcigii ayay rabaan ayaga inuu soo raaco madaxda qaranka, sharcigii dalka ka jiray, dastuurkii ayay rabaan in intay soo xambaaraan dastuurka ayaga kusoo dabafeelo, bedelkii ayaga dastuurkii ay dabaqi lahaayeen. Marka ayaga isma dabaqi karaan oo dastuurkii ayaga ma dabaqi karo, ayaga ayaa dastuurkii inuu dabaqa ay tahay. Marka macno kuma fadhido haddii xataa dadka Jubbaland oo dhan hadda ay heshiiyaan iyo kuwo kale oo aan jirin xataa hadday heshiiyaan, Daahir Amiin Jeesow iyo dad lamid ayaa Xamar laga soo hadalsiinaya, iyo nin la yidhaahdo Salaad Cali Jeelle iyo dadkaasaa lasoo hadalsiinaya. Waxay leeyihiin discredit waa Jubbaland, heshiiskeeda waxba kama jiro. Sideedana marka ay siyaasadda kusoo ekaato saxaafadda in la isticmaalo keliya oo dadka caaqilaatu dihniga loo yaqaano oo keliyaas dadka loola hadlo, dadku ma ahan dad wax, dadku waa waxgarad, ma ahan dadka dad iska xiran ma ahan. Marka Twitter iyo Facebook qoraallo lagu soo qoray, dadka Soomaaliyeed waa ka caqli sarreeyaan, waana la arkahaya. Waana midda aan kuu sheego aan kuleeyahay mid kasta oo ayaga aan hoos tegin ma ogolaanayaan. Jubbaland, Puntland habeen iyo maalina waxay gelinayaan wax kasta oo ay ku bixinayaan sidii loo kala geyn lahaa dadka deegaanada Puntland, oo mar gudoomiyihii golaha ay ku kiciyeen, mar hadda ay ku kicinayaan madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkiis ku kicinayaan dadka reer Puntland. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu sheego, ajandaha Puntland lagu dhisay waa ka sarreeya, waa aqaanaa midda Villa Soomaaliya oo 4 sano ku eg. Dadka hadda Villa Soomaaliya jooga 4 sano ku eg yahay, waa dhammaana, laakiin jiritaanka Puntland meel dheer ay soo gaarsiiyeen. Wixii ayaga ka qaldan inay ayaga saxdaan, laakiin aan loo isticmaalin ayaga in laisku burburiyo. Taasaa aniga kula talinaa reer Puntland.
Aad baad umahadsan tahay, mudane xildhibaane. Guntii iyo gabagabadii baan joognaa waraysigeenna. Ugu dambeyn, janis haddaan kuu siiyo inaad kaamirada la hadasho, maxaa fariin ood gaadhsiin lahayd shacabka Soomaaliyeed?
Laba fariinaan diri lahaa xukuumadda federaalka madaxdeeda. Waxaan u diri lahaay hal talo, maadaama hadda dhowr bilood ay u hartay. Waxaan kula talin lahaa madaxweynaha gaar ahaan hadalladiis oo duuduuban oo aad u qayaxana lahaya uu leeyahay 2016kii, 2017kii Feb January, asagoo la hadlaya madaxweyne Xasan Sheekh, uu ku eedeynaya doorashadii inay dib u dhacday muddo laba jeer ah, oo laakiin hadda la filaya bisha soo socota inay doorashadii dhacdo. Hadalkiina waa duuban yahay, laakiin nasiib daro maalintaas wuxuu ka dhex hadlaya madaxweyne Farmaajo meel ka mid ah hoteelada Xamar. Xor ayuu u ahaa inuu Xasan Sheekh dhaleeceeyo. Saaxiibadiisa oo la fadhiya waxaa ka mid ahaa, si gaar haddaan u qeexo, Cabdiraxmaan Shakuur oo markaas ka mid ahaa isbedel doonkii markaa Xasan Sheekh kasoo horjeeday, ayagoo afkooda ka sheegay Xasan Sheekh ugu dambeyn inuu doorashadii laba jeer dib ay dhacday, laakiin hadda bish soo socota doorashadii la geli doono, oona ay tahay midda madaxweyne Farmaajo uu kusoo baxay. Saaxiibadii marka asaga ag fadhiyey, waxaa dhacday madaxweyne Farmaajo aragtidiisa markay kasoo horjeesteen, oo aragti siyaasadeed waa lagaa soo horjeesan karaa, mooshin waa lagaa qori karaa, waxay ka mid tahay dimuqraadiyad. Aragtidii markay kaga soo horjeesteen saaxiibadiisii kuwii ka mid ahaa, inuu ku weeraray maalin cad magaalada Xamar dhexdeeda, dhashiika ku weeraray, dadka qaarkood kabaha lagu duugay, xataa loo diiday eheladooda inay duugtaan madaxweyne Farmaajo. Marka hadda waxa u haray keliya fursad waxa waaye inuu ka tago in yar oo ah inuu dalkan doorasho geliyo, doorasho cadaaladan uu geliyo, aana isku dayin doorasho la yirahdo xoogaga wadaniinta magacyo lagu sheegay in lagu qabto. Adile waxay dhahaan reer Xamarka, adile dubo adile daangeyso. Wax lagu sheegay inuu ka qabtona inuu isku dayin doorasho uu ka qabto. Intaa waa inta keliya u hartay. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa.
In ay taageeraan, runtana dadka u sheegaan, madaxdana aana khiyaaliga u sheegin, Facebookyada, Twitterada beenta ayna ku qorin, idaacadahana ayna soo fadhiisan, qaarkoodna la isticmaalay weliba madaxa. Waxaan waa lagaa qoraya, adduunyada raadku waa kaa haraya, codkaada waa duubnaanaya, keyga wuu duubnaanaya, maalin walbana way kugu soo laaban. Maalin aada jeclaysan doon hadalkaada ayaa soo laaban doona. Qof kastoo Soomaaliya waxaan u sheegaynaa inuu cadaaladda u hiiliyo, dadkana runta u sheega madaxda. Waa talada aniga aan jeedin lahaa kulley.
Hagaag daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigaasi. Kaasi waxa uu ahaa mudane xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, sidoo kalena ah xubin ka tirsan guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu noogu warramayay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxa uuna nooga xog warramay xaaladaha ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Aad baan uga mahad celinaynaa waqtigiisa inuu qayb naga siiyey waraysiga. Waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Nuur Maxamed Cabdi. Kaamarada xaggeeda waxaa iga caawiyey oo muuqaalkaasi aad daawateen duubay weriye Barre Ilkacase iyo weliba Cumar Maxamed Faarax oo iyagana aan aad ugu mahad celinayo. Intaasaan kusoo gabagabaynayna waraysiga guud ahaantiiba. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay sidaas iyo isma dhaafano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.